Hogaamiyihii ugu weynaa mucaaradka waddanka Kenya, Raila Odinga, oo muddo shan jeer ah u tartamay xilka madaxtinimada ee markaasi waddanka Kenya, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Kenya, ayaa hadda dowladda waddankaasi Kenya waxa ay markaasi dabcan ay u diraysaa oo ay doonaysaa inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee Midowga Afrika ee la qaban doona sanadka soo aadan. Waxa uu doonayaa xilkaas inuu kula tartamo Soomaaliya. Magaciisu waa Raila Odinga. Waxaa dhalay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee waddanka Kenya. Hadda da'diisu waa 79 sano jir. Waxa uu 7dii Janawari sanadkii 1945kii uu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Maseena ee dhacda galbeedka waddanka Kenya. Raila Odinga waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen muddo shan jeer ahna waxa u tartamay xilka madaxtinimada ee waddanka Kenya, balse waa uu ku guuldaraystay. Ilaa iyo 20 sanana waxa uu xildhibaan uu markaasi uu ka ahaa baarlamaanka waddanka Kenya, isaga oo markaasi dabcan matalayey xaafadda isku raranka ah ee ugu weyn qaaradda Afrika ee lagu magacaabo Kibera, taas oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee waddanka Kenya ee Nairobi. Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka oo ay hadda dowladda Kenya ay markaasi dabcan doonayso in uu u tartamo xilka madaxtinimada Midowga Afrika oo ay Soomaaliya ay doonayso inay iyaduna ay ku tartanto sanadka soo socda, waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Muddo dheer xabsi ayuu ku jiray kadib markaasi iskuday afgembi oo dhacay 1dii Agosto sanadkii 1982kii. Xilligaas waxa uu ka mid ahaa xubnihii la xiray, waxaana markaasi lagu eedeeyey qaa'inul wadannimo, iyada oo markaasi dabcan xukuno kala duwan ay ku dhaceen, isla markaana muddo markaasi dabcan uu xabsiga ku jiray iyada oo aan caddayn loo ayn eedeyaha markaasi loo jeediyey. Haddaba daawade, sidaad u aragto qaybta hoose ee faallada noogu reeb.